Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Iiraan waxaa mar kale ay duqeyn aad u xoogan ay la beegsatay gudaha Israa'iil, waxaana saaka magaalooyinka Talaabiib iyo Beershifa laga soo sheegayaa duqeyntii ugu cuslayd abid. Khasaare xoogan ayaa jira. Sidoo kale Iiraan waxaa markaasi ay beegsatay xarun caafimaad oo markaasi lagu markaasi xarun caafimaad oo lagu magacaabo Soroka, halkaasoo lagu dabiibayay askarta dhaawacyada ah ee Israa'iiliyiinta. Waay hagaag. Haddaba intaanu guda gelin faahfaahinta xogahaasi, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay na soo booqatay, subscribe-ka inaad taabato, muuqaalkana aad like garayso si xogteenna ay dad badan u gaarto. Waa hagaag. Iiraan waxaa mar kale ay weerar aad u xoogan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana lasoo warinayaa in gantaaladeeda ay markaasi waxyeelo ba'an ay markaasi u geysteen xarumo dhowr ah oo ku yaalo magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Beershefa. Balse khasaaraha saaka ugu badan ee Israa'iil waxaa laga soo warinayaa magaalada koonfurta ee Beershefa, halkaas oo ah xarun markaasi muhiim u ah Israa'iil. Waa tahay, wararka markaasi ugu dambeeyey aynu helayno waxaa markaasi ay soo tabinayaan in burbur xooggan markaasi la gaarsiiyey oo gantaaladii ay gaarsiiyeen isbitaalka lagu magacaabo Soroka, halkaas ay ku jireen bukaano aad u badan oo markaasi qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo Israa'iiliyiin markaasi ah. Dhaawacyadan ayaa la rumaysan yahay in waxyeeladu ay kasoo markaasi gaartay dagaalada markaasi Israa'iil ay ka wado qeybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, sida Gaza iyo Lubnaan. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in askartii dhaawacyada ahayd badankood ay geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in burburka dhismayaasha ilaa hadda laga hoos raadinayo dhaawacyo kale ama markaasi dad kale oo meydada. Haddaba xogta waxa ay tilmaamaysaa in gebi ahaanba isbitaalka la gaarsiiyey burbur aad u xoogan. Sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayaan burbur xoogan oo gaaray isbitaalka. Sidoo kale waxay muujinayaan burburka gaadiidka gurmadka degdega ah oo iyagana ay halkaasi ku basbeeray. Iiraan waxaa markaasi ay sheegtay, gaar ahaan inagoo soo xiganayno sida markaasi lagu daabacay barta rasmiga ah ee Islamic Republic News Agency ee IRNA, waxaa lagu tilmaamay weerar toos ah oo markaasi saxa ayaa.